Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi waxda wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baynu mahadnaqaynaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waxaan halkan waxoogaa warbixin kooban aan ka bixinaynaa dugsigeenna Ambaqaad Boarding and Day School, oo runtii ka mid a dugsiyada magaalada Hargeysa ka shaqeeya. Dugsigan xaqiiqdii waxaanu aasaasnay 2012-kii bishii 10aad, wakhtigaasoo runtii waxa weeyaan wakhti hore ahay. Si gaara waxa uu dugsigani ugu calaamadsan yahay dugsiyada hoyga ah ama boardingada ah ee ardaydu ay ka faa'iidaystaan aqoonta diiniga iyo maadiga. Way runtii yar tahay ama way kooban tahay meel ardayga uu ka helayo, oo waxa weeyaan boardingadu waxay ka mid yihiin meelaha ardayga runtii waxa weeyaan tayadooda hormoodka ay u tahay, iyadoo wakhtigii uu jadwal leeyahay, qorshe leeyahay, nidaam leeyahay, bilow ilaa dhammaad wakhtigiisu qorshaysan yahay, oo maaragtay waxa weeyaan 6da subaxnimo ilaa maaragtay 8da habeennimo uu jadwalkiisu oo ay fadhiyaan, oo loogu talagalay in ardaygaasi maaragtay waxa weeyaan waqtiyadiisu oo dhan uu buuxo qorshaysan yahay. Dabcan waxaanu ka mid nahay dugsiyada bixiya maadiga iyo diinigaba. Ardaygu waxa uu ka helayaa maaragtay waxa weeyaan goobtan boardingka ah hurdadii, wuxuu ka helayaa cuntadii, wuxuu ka helayaa waxbarashadii, wuxuu ka helayaa jiifkii, wuxuu ka helayaa macallimiintii oo boarding ah oo la degan oo maaragtay waxa weeyaan goobtii degan, oo ardayga xilli kasta iyo xaalad kastaba kaabis iyo kabisba u samaynaya. Marka saas marka intaas adeega laga helo goobtaas, waxaa imanaysa ardayga tayadiisii inay kor u kacdo oo ay meesha ka baxdo waqtiyadii dabaaladda ahaa ee uu mobilka ku luminayey, ee waqtigiisa ka dilayey, ee waqtigiisa ka maaragtay waxa gameska iyo waxyaabaha la halmaala waqtigiisa ka luminayey. Baa waxay tahay inuu jadwal loo sameeyo uu raacay. Jadwalkaas waxay ka bilaabmaysaa inuu maaragtay waxa weeyaan salaadii subaxnimo, subaxnimadii salaadii subaxnimo loo kiciyo, uu tukado, inuu quraacdo, inuu maaragtay waxa weeyaan cadaygii iyo nadaafadii uu sameeyo, deedna uu quraacdo, dabeedna uu maaragtay waxa weeyaan safkii galo, deedna uu iskuulka u galo. 12-ku ka soo rawaxaya, 12-ka marka dambe haddana qadadii buu bilaabaya. Markuu qadayo haddana wuxuu sameynayaa inuu maaragtay maxaan dhahdaye inuu haddana jadwalkii kale ee ahaa inuu xifdi, inuu maaragtay waxa weeyaan diinigii inuu bilaabo, qur'aankii xifdigiisii, culumtiisii shareecada islaamka, inahaas oo dhan oo muddo yaroo kooban uu ku baranayo ayuu halkaana ka helayaa. 5ta galabnimo ka soo rawaxaya, geemi wuxuu ciyaaraya, markaa kubaddii yareyd buu jimicsi u yeelanaya. Marka waxay ka dhigan tahay habeenkiina akhriskii iyo kaabistii macallinka ayaa arday u samaynaya. Marka saas laajee rotationka noocaas wuxuu keenayaa in ardaydu inta badan ay ka faa'iidaan oo wakhtigoodii loo ilaaliyo, oo muhiimadda wakhtigoodii ka lumi lahaa loo ilaaliyo, ay markaa ka qayb qaadato. Saas laajiga dugsigu qaybtaasuu aad caan ugu yahay. Waxaa kaloo uu leeyahay qaybo dhey ah oo rawaxaad ahoo laga rawaxayo 5ta galabnimo, oo loogu talagalay runtii waxa weeyaan ardaygu inuu ka faa'iidaysto, gelina iskuulkii dhiganay, gelina uu dhiganayo maadigii oo diinigii uu dhiganayo, qur'aankii xifdigiisii iyo qaybihiisii kala duwanee shareecada islaamka uu dhiganayo. Waxaa sidoo kale kow ka ah tarbiyadda diinta islaamka. Ardayga salaadaha lagu ilaalinayaa shanta waqtiba ama salaada shanta waqtiba wuxuu ku tukanayaa jamac, maadaama macallimiintiisii la degan yahay meeshuu ku tukanaya. Qaybtaasna waxa weeyaan waxaa loogu talagalay inuu kaga faa'iidaysto ardayda maaragtay waxa weeyaan intay yimaadaan waxa weeyaan subaxii yimaadaan inay maaragtay waxa weeyaan u rawaxayaan guryahooda ay ku rawaxayaan galabnimadii 5ta galabnimo, ardaygii oo wax soo bartay oo dadaalay oo runtii waqti badan ka faa'iidaystay. Sidoo kale waxaan leenahay qaybta barbaarinta. Barbaarintuna waa maxay? Waxa weeye ardayga lagu barbaarinayo akhlaaqda suuban, diinteenna suuban iyo dhaqankeena wanaagsan oo lagu tarbiyaday tayadiisii, manhajkii oo ingiriisi ahoo lagu baranayo luqadda ingiriisida, luqaddii laga dhisayo, tayadiisa laga dhisayo, macallimiin fiican oo runtii wax weeyaan aqoontooda iyo tayadooduba wanaagsan tahay baa loogu talagalay inay maaragtay wax weeyaan inay ardayda u dhigaan. Marka saas laajigeed waxa ay muhiim tahay oo ay aad muhiim u tahay tayada waxbarashada. Mar kasta oo la tayeeyo arday wanaagsan baynu helaynaa, dad wanaagsan bay noo soo baxay. Mar kastoo arday waqtiga loo ilaaliyo wax badan baa waxa weeye arday wanaagsan bay noo soo helay. Saas laajigeed awoodda waxaanu saaray haddaanu Ambaqaad nahay in la helo arday maadi iyo diiniba dhisan, oo arday aakhiradiisiina la dhisay, diintiisiina la dhisay, salaadihiisii cibaadadiisii la dhisay, qur'aankiisii la dhisay, maadigiina markaa loo dhisay. Saas laaji waxaa imanaya markaas qof bulshada wax ka bedeli kara. Saas laajigeed dafcaddii 12aad baa ka baxday imaka oo sanadkan maarata ka baxday. Manhajka wasaaradda waxbarashada ayaanu isticmaalnaa, waxaana loo adeegsadaa maarata waxa weeyaan imtixaanka shahaadiga ah bay ka qayb galaan. Saas laajigeed horumarka iskuulka ayaanu mar walba insha Allahu biidna horu wadnaa. Waxaanu is leenahay hormoodka dugsiyada hoyga ah baad tihiin, insha Allah waanaanu sii kobcinaynaa, waanu tayeenaynaa, waa bedelaynaa. Sanadkana insha Allahu biidni Illahi kariim waxaanu wax u diyaarinay qorshayaal cusub oo maarata waxa weeyaan sidii hore ka duwan. Qayb keejiyahoo barbaarintii ardayga ayaanu ku soo kordhinay oo habla iyo inamaba leh. Waxaanu ku soo kordhinay qaybtii hablaha ahoo maaragtay dugsi maaragtay waxa weeyaan dugsi dhexa ah. Inahaasoo dhanba waa laga helayaa insha Allahu biidni Illahi kariim. Iskaashiga waalidka wanaagsan doonaya ubadkiisa inuu maaragtay waxa weeyaan waxbarashadiisa horumariyo.
Waxaan jecelahay inaanu isla jaan qaadno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.